Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo inta badan oo nagala qayb galo dhakhtarka caanka Dr Cali Mucow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Waxauna dhakhtarku kasoo shaqeeyey wadaman ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaal oo ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Toddobaadkan, haddii ayba ka raali noqdo, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca dumarka, gaar ahaan infekshinka. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan soo dhaweeyo Dr Cali Mucow Aweys. Doctor, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aana talo dhakhtar aan ku bixin karno. Markaas kadib waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucow Aweys International Health Center. Ama haddii aad doonaysidba inaad dhakhtarka la xiriirtid, waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaa toddobaad walba caawa oo kale nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr Cali Mucow Aweys oo isbitaal ku leh magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadaman ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu go'aansaday in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda tan Africa uu uga faa'iideeyo aqoonta uu leeyahay. Doctore, sidaan hore ugu sheegnay daawadayaasha, barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca dumarka, gaar ahaan infekshinka. Waxaan ku weydiinayaa, infekshinka imise qaybood ayuu u qaybsamaa, doctore?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegaya horta caawa barnaamijkaan bilaabayno waa taxane. Marka taxane ha ahaado, caawa waxaan ka bilaabaynaa laakiin infectionka dumarka ku dhaca. Markaan dib usoo noqdo su-aashaadii, intee nooc buu kala baxaa? Cabdulaahiyow, dumarka waxaa ku dhaca cudurra badan, infectionna badan oo kala nuuc ah. Haddii aan kuu sheego waxa noocyada waxaa lagu kala gartaana, marka adiga aan weliba kuu sheegi karaa, dhacaamo kala nuuc ah oo kala gedisan ayaa qofka dumarka isku arkaysaa. Qaar waxaa jira oo caadi ah oo caadi ay u qabaan, qaar waxa weeyaan wax caadi ma ah. Haddii aan kuu faahfaahiyo kuwa aan caadiga ahayn, waxaa ka mid ah qaar waxaa jira dhacaan ka soconaya dumarka oo sidii kalluunka oo kale ama malayga oo kale usoo ura ama fishka oo kale, nin walba si u yaqaan. Waxaa jira dhacaan kaloo ka soconaya oo cad sidii caanihii oo kale ah oo dhegdhegaya. Mid kaloo waxaa jira oo mataqaana sidii xaakadii oo kale ah oo soo daadanaysa oo sidii xaakadii oo kale marba bab soo dhahaya oo gabal gabal ah. Mid kaloo waxaa jira sidii biyaha, maaragtay, biyo oo wah soo dhahaya, markasta soo dheebsanaya oo soo daadanaya. Marka iyadoo iska socota waxaasaa kasoo daadanaya oo waa iskarahsanaysa.
Kaas waa jiraa. Mid kaloo waxaa jiraa oo weliba ka ugu xun ah, waa cagaaran yahay sida malaxdii oo kale waayo, oo ur miiran ah. Kaasna waa jiraa oo aad iyo aad buu dhib badan yahay. Kaas waa mid dhib badan. Mid kaloo waxaa jira asaga laftigiisa sidii malaxdaas oo kale, laakiin dhacaan soconaysa oo mar walba fay oo soo dhahaya, sidii meel soo dhacaamaysa soo soconaysa, midna gogo'aya. Marka adiga waa kala nuuc. Waxaa jira mid kaloo asagana cad sidii dhareerkii oo kale ah, oo laakiin laftigiisa markuu dhareerkaas soo baxo dhiigdhiig baa soo raacaya, wax madow baa soo raacaya, wax ur badan baa haddana soo raacaya oo cad, kaasi laftigiisa. Marka waxaa weeye saad arkayso Cabdulaahiyow, xagga dumarka aqoonteedii ma yara. Waa inaad aqoon aad iyo aad u badan aad lahaataa ood ogaataa markii qofkan ay waxaasoo kale qabaan, dhacaanka aad qaado oo dhacaankaas aad baarto, cudurkaas meesha uu u soconayo iyo meesha ka soconayo waa inaad garan kartaa oo ogaataa. Dhibaatooyin badanna wuu sameynaya.
Cudurro badan aad soo sheegtay inuu leeyahay infectionka uu keeno, qaab sidee ayay qofka dumarka ay ku garan kartaa? Cilad se ma u keeni karaa dumarka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Inta hadda aan soo sheegay oo dhan waxay leeyihiin xanuun bay leeyihiin. Dumarkastay u badan yihiin waxay ku leeyihiin dhankan bidixda ah ama dhanka midigta ayaa leega hayaa, xanuun badan baan ka qabaa, habeen ha dhihin, maalin ha dhihin, waa xanuunaya, way xanuunaya, dhakhaatiir baan tegey, wax aan ka faa'iida malaha, dawooyin baa la isiiyey. Marka daawooyinka keliya waxu sheegi maayaane, horta cudurka waa in la helaa. Soomaalida ma jecla, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, baaritaan ma jecla, laakiin aniga mar kastaaba waxaan ku khasbaa baaritaan inay galaan. Baaritaankaas markay galaan cuduradooda waa la helayaa. Maalin walba inta cudur aan Soomaalida ka helno waa maxa cadad walaa xisaab. Ilaahay gacanteeda daawa ha ku daro, oo daawada dad badan ayaa Ilaahay gacanteeda daawa ugu daray. Marka waxaan ku leeyahay cuduradaas oo dhan waxaa lagu garanayaa xanuun bay qabtaa qofka dumarka. Xanuun marmar waxay qabtaa makaankiibaa isoo dhacaya ku oranaysa, waxbaa isoo riixaya oo hoos isoo riixaya. Marmar waxay ku dhahaysaa xanuun baan halkan gumaarkan ka qabaa oo gumaarkiibaa i dhibaya. Marmar waxay ku dhahaysaa kaadidii ma celin karo, way igubaysaa, maba gaarsiin karo musqusha. Marba adig sibay sheeganaysaa, laakiin xanuunka qofka dumarku way garanaysaa, xanuun bay dareemaysaa. Xanuunkaas markay dareento oo markii hore weliba way ka iska dhegatiraysaa, laakiin markii uu dhibo bay cararaysaa, ay u tegaysaa dhakhtar. Markii uu sheegto dhakhtarka, hadduu aqoontiisa leeyahayna wuu garanayaa markiiba. Markuu garto baaritaan u dirayaa, baaritaankaas haddii la fiiriyo markiiba waa la garanayaa oo waa laga daaweyn karaa.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa kaloo su-aal pageka aan ku leenahay Facebook ee telefishinka Somali Cable waxaa qoraal noogu soo qortay maamo Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inay 40 sano jir tahay. Waxay inoo sheegtay inaysan ubad dhalin muddo 12 sano ah, aysan dhiigga caadada oo ku dhicin. Dhiigga caadada inuuna ku dhicin waxay sheegtay, waxay dhahday maxaa sabab u ah in ilaa iyo waqtigaas 12-kaas sano uusan dhiigga caadada ku dhicin?
Cabdulaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Xaajiyadaas ee soo wareysatay ee su-aasha soo weydiisayna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay su-aasha ayna weydiinayso. Marka waxaa horta programka soo socda taxanaha ah ayaan ku sheegi doonaa dhibaatada meeshaas keenaysa xaajiyadan. Marka laakiin khaasatan ayada laftigeeda dantoos uga hadlo, 12 sano haddee dhibaato ka weynba maba jirtaba. Marka qofka dumarka, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, hadday hal bil ayna caado arkin, iska daa 2 bilo iyo 3 bil iyo 10 sano iyo 5 sano iyo hal bil haddayna caado arkin, cudur umaba yaraba, cudur dhan baa u imaanaya. Maxaa dhacay? Wax Ilaahay ugu talagalay bil kasta in caado la helo, 28 maalmood kadib caado in la helo, waa xag Ilaahay bay ka timid oo abuur Ilaahay uu leeyahay. Haddii laakiin uu 28 maalmood ayna imaanin oo bishii kale ayna imaanin oo bishii saddexaad ay imaanin, haddii cudur baba ku yare, waa inaad carartaa oo dhakhtar u tagtaa, aad iska saxdaa waxa lagaa saxaa. Qofkan hadda aad sheegayso, markaan dib ugu soo noqdo, 12 sano hormoonkeedii ayaa baaba'ay. Marka sanadka hore waa ba'ayaa hormoonka, marka xigta wuu ba'ayaa. Marka hadda waxay taagan tahay ogxaantii baa shuuqdayba, wixii way dhammaadeenba, wax jiraba ma laha. Ilaa 42 ilaa 45 ayay Soomaalida caruurta ugu joogsataa, laakiin xajiyadan 12 sano haddayna arkinba waa dhibaato ka weyn ma laha. Hormoonkeedii ayaa cilad gaaray. Laakiin haddana weliba waxaan leeyahay rajo Ilaahay lama dhigo, weli rajo way leedahay. Ha isku daydo ma aragti inay isbaarto, isfiiriso, hormoonada in laga fiiriyo. Weliba hal hormoon oo muhiim ah la yidhaahdo AMH, AMH-ka wuxuu sheegayaa inta caruura ay dhali karto iyo caruur hadday ku jiraan iyo hadday hal ku jiraan iyo hadday waxba ku jirin wuu sheegayaa. Iimaankaagaad suganaysaa haddii lagaa waayo, laakiin dadaal Ilaahay lama dhigo, dadaalka weliba ha wadan le.
Infekshinka badan oo kale ma wuxuu keenaa in caadada dumarka ay ka wareerto?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, cudurka wuxuu keenayaa, cuduradan infekshinada wuxuu keenayaa inay burooyin dhashaan. Waxay keenayaan in mataqaanaa ilmihii ay istaagaan, ilmaha inaan ubad la dhali karin, Ilaah baa wax bixiya, inaan la dhali karin ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa mataqaanaa burooyin la yidhaahdo cyst la dhaho aan ka hadli doono, iyo burooyin kaloo la yidhaahdo fibroid la yidhaahdo aan ka hadli doono, iyo kuwa kaloo la yidhaahdo myoma asagana waan ka hadli doonaa. Kuwaas ayaa meesha ka dhalanaya markuu dhasho oo caanadaas maaragtay dhibaatada ay geystaan. Waxaa ka mid ah xinjiro inaad keento, caadada inaad ku xanuunsato, caadada inay daahdo, caadada inay soo degdegto, marmar labiigii bishii laba jeer, saddex jeer caadada inay iska timaado. Marka adiga noocyo badan ayaa imaanaya.
Marka caado wareerkaasoo kale qaab sidee ayaa looga hortegi karaa?
Caada wareerka hadda sidaan kuu sheegay, horta waxaa la baarayaa hormoonada la fiirinayaa. Hormoonadaas markii la fiiriyo, waxaa jira ultrasound scan computer oo hoos la geliyo, transvaginal scan baa la yidhahdaa, kaasaa la fiirinayaa. Markii kaas la fiiriyo, ogxaantii iyo tubooyinkii iyo makaankii baa la fiirinaya. Haddii wixii la arko, dawaa la siinaya, waa la saxayaa. Hadduu Alla idmo uu Ilaahay dawo ugu daro, dawadaas waxbay taraysaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba ah oo kale nagala qayb galo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay oo horey ugu taqiineen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba haddii aad doonaysid, waxaa kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda, ama waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kale wuxuu idinkaga imaadaa magaalada Nairobi, waxaana nagala qayb gala dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Haddii qeybtii hore ee barnaamijka ay ku dhaaftay, waxaan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca haweenka, gaar ahaan infekshinka. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, kaadida midabada badan kala duwan leh ma waxay ka timaadaa infekshinka oo bata?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaadida way kala duwan tahay, way kala nuuc tahay, meel waxba meel buu ka imaanaya. Kaadida haddii aad aragto sidii shaahi rinjiga oo kale hadday noqoto, beerkaa lagaa hayaa. Haddii kaadida ay noqoto inay cagaar noqoto, sidii cagaaran, xamiitada lagaa hayaa. Haddii kaadida ay noqoto mataqaanaa gaduudato, dhiig baa ku jira. Haddii kaadida ay cad noqoto, keliyaha lagaa hayaa, keliyahaagii si fiican ma u shaqaynayaan. Kaadida inay cad ahaatana lama rabo, inay cagaar ahaatana lama rabo, dhexdhexaad baa la rabaa markasta inay ahaato. Laakiin haddii kaadida ay ku dhibayso, De bacteria ku jira, infectiona ku jira. Dabcan waa xanuunkaas laftigiisa adigoo aadan kaadida ka arki karin, markii microscope la geliyo lagu arkaya inay dhibaato qabto.
Sidoo kale waxaa jira dad aan kaadida cesho karin, maxaa u sababa taas?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aad ii dhahayso dumarka oo kaadida aan ceshan karin mise ragga aan kaadida ceshan karin, ilaa labadaba waa kala nooc. Dumarka haddii ay kaadi ceshan karin, waxa uu ka imaanayaa infectionno la yidhaahdo Chlamydia trichomoniasis, mid kaloo la yidhaahdo E. coli, mid kaloo la yidhaahdo Haemophilus influenza, mid kaloo la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa. Intaasba wuxuu ku dhici karaa caloosha ama meesha kaadihaysta geli karaa. Markuu galo dhibaato badan, ma ceshan kartid, kaadida way gogo'aysaa, markasta waa gogo'aysaa. Laakiin ninka ragga waxaa jira, mataqaanaa, hadda dumarka weliba haddii aan mar kale ugu noqdo, waxaa jira haddii makaanka uu hoos u dego, dumar qaarkood waxaa jira 10 caruur, 14 caruur dhala, makaanka hoos buu soo degayaa. Makaanka hadduu hoos usoo dego, kaadida way soo fakanaysaa, ma la celin karo. Laftigiisa waa isagana waxqabad waa leeyahay, Ilaah baa waxqabad iska leh, wax waa laga qaban karaa. Laakiin markii ragga aan soo dhaco, ragga waxaa jira prostate wax la yidhaahdo. Waxaa jira qanjir maaragta xiniyaha iyo dabada dhexdooda ku jiro oo prostate la yidhaahdo, kaasaa weynaanaya. Markuu weynaado kansar baa marmar gala. Markaas waxaa dhacaysa kaadida way gogo'aysaa, mar kastaaba kaadida ma ceshan karo. Aniga qofka odayga markii aad soo kiciso, kaadidii ay haysa igee, intuu socdo ayay baxaysaaba, fag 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 soo dhahaysaa. Prostatekaas ayaa cudurka jira. Laftigiisa waxqabad buu leeyahay. Hadduu kansar yahayna waa operation, haddii uu kansar ahayna alxamdulilah wuxuu leeyahay dawooyin. Waxaa la joogaa waqti casri ah. Waqtigan hadda la joogana waxaan la daaweyn karin aan cudurrada adag oo xun ahayn ma jiro.
Sidoo kale hooyada uurka leh haddii infekshanka uu ku dhaco, saameyn ku yeelan karaa canuga uurka ku jira, doctore?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Infection haddiiba la yidhaahdo, mar kastaaba adigana wuu ku saameynayaa, ilmahaagana wuu saameynayaa. Dabcan maxaa dhacay dheh, adigii bay kugu dul nool yihiin mogta. Qofkan dumarka bay ku dhex jiraan, bay ku korayaan, way ka qadaynayaan, waa ka quraacanayaan, waa ka casheynayaan, waa ku saxroonayaan, waa ku kaadinayaan. Meeshaas waa meeshuu deganaa. Bal Soomaalida markaad fiiriso, waxaa la yiri minka waay, waa makaankii. Annaga waxaan leeyahay makaanka aad degan tahay, minkaaga xagguu ku yaalaa? Meeshaasuu ku yaalaad leedahay. Marka waxaan waa wax la dego, qof dhan baa fariisanaya 9 bilood oo marka haddii adiga infection uu kugu dhaco, dabcan asagana saameyn buu ku yeelanaya. Adiga haddii cudurku soo galo, cudurkaas saameyn buu ku yeelanaya. Marmar waxaa dhacaysa in adiga ama asaga la badbaadiyey qofka ama cunugaas, ama adiga badbaadin inaad gasho, la yiraahdo adiga dee qofka waa ku dilaya, waa dhimanaysaa, cunugan waa in lagaa saaraa, lagaa bixiyaa. Marmar taasaa dhacaysa.
Sidoo kale galmada haddii lagu kala qaado infection, saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Laftigeeda mar gooni aan rabna inaan ka hadalno, laakiin haddaan ka hadlaynaa. Galmada waxay keenaysaa dhibaato badan, weliba dadkan Soomaali u dhashay. Ilaa dadkan Soomaali u dhashay oo kale adduunku waa ku yaryihiin. Maxaa jira dhe, annaga waxaa qaas noo ah afar naagood baan guursanaynaa. Hal haddii ay qabto, saddexda kalena adaa u geynaya. Marka dhibaatadaasaa jirta. Marka waxaan mar kastaba leeyahay galmada marka haddii lagu sheego hal dumar lagu sheego cudur inay qabto, kulli waa in la daaweeyaa, oo saddexda kale iyo ninkaba afartaasba in la daaweeyo ayaa khasab ah. Maxaa dhacay dheh, galmadan wax cudur badan baa lagu qaadaa, lagu geeyaa. Mataqaanaa, dumarkanaad ka qaadaysaa, tan kalea u geynaysaa, tanaa ka qaadaysaa, tan kalea u geynaysaa, adigii baa qaybinaya oo mar kastaba qof kastaba uu si u geynaya. Marka saa daraaddeed ragga Soomaaliyeed weliba mar iyo mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay cuduradaasoo kale ha la iska ilaaliyo, dumarkana ha laga ilaaliyo. Haddii ay suuragal tahay, ma aragtay, goor hore ha laga daaweeyo, dawo fiican ha laga qaato.
Infekshanka xiriir ma la leeyahay cudurrada dilaaga oo kale?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdulaahiyow. Cudurrada dilaaga oo kale waa ka hadli doonaa laftigiisa, barnaamij dhan baan ka dhigaynaa oo mataqaanaa ilmaha soo dilmaya waa keeni karaa infectionka. Hadduu yimaado oo infectionka aan la daaweyn ama si fiican wax looga qaban, wuu soo dhacaya. Marka waxaa jira infection khaas oo weliba oo dilaa ah. Waxaa ka mid ah cudurka Soomaalida u badan laftigiis la yidhaahdo bruselka, igaraal noqo, brucel baa la yidhaahdaa, brucellosis baa la yidhaahdaa. Kaasu waxa waaye 90% waa kan caruurta dila oo dila ah.
Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, infectionada qaarkood wuxuu sameynayaa, sidaan hadda kahor uu sheegay, cyst wax la dhaho, burobiyood baa la yidhaahdaa. Laftigiisa waa dilaa. Markay qofkan haddayba uur qaado, haddayba qaadaba, way soo dilmaysaa oo 3, 6 bilood, 6 week, 3 week, 6 week, 2 bilood, 3 bilood wuu soo dilmayaa. Meeshii ma ku kori karo ilaa buraa ku jirta.
Okay, marka haweeneyda marka infectionka ma markay uurka leedahay oo kale ma u fududahay in infection uu ku dhaco?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda waa su-aal cajiib ah. Haa, way u fududahay. Weliba waxaan kuu sheegayaa haweenadaas oo uurka leh, ninka sokorta qaba, kan maaragtay asthmaticada ah, kulli kuwaasoo dhan waxay u nugul yihiin infectionka waxa la yidhaahdo. Maxaa dhacay? Qofkan dumarka ah oo uurka leh waxay uu nugushahay wax kale maaha, ayadii baa laba qof u nool. Laba qof waa inta u cuntaysaa, waataan sheegay, ay u saxrootaa, ay u kaadisaa. Laba qof baa ku dul nool oo ku nool. Marka saa daraaddeed haddee way u fududahay si fudud inay infection uu ku dhaco, aad bay ugu fududahay. Sokorta inay ku dhacdo aad bay ugu fududahay. Dhiig kar inuu ku dhaco aad buu ugu fudud yahay. Marka qofkaas markasta waxay u baahan tahay daryeel gooni ah qofka uurka lah.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, qaab sidee ayaa loo daaweyn karaa cuduradan? Maxaad se kula talinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Soomaali meel kasta ay degan tahay, horta waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo. Caafimaadkaas wax ka muhiimsan ma laha. Lacag kasta aad haysato caafimaad kuma gadan kartid. Waxaad ogaanaysaa caafimaadka wax la heli kara maaha. Marka ha lagu dadaalo caafimaadka sidii mataqaanaa ee caafimaad aad u heli lahayd. Haddii infectionada hadda aan ka hadlayna ay tahayna, waxaa loo baahan yahay dhakhtarka haddaa u tagto, dhacaan buu qaadaya, dhacaankaasuu fiirinaya cudurka aad qabto. Laftigiisa markii la helo, daawadiisa aad helaysaa. Laakiin fursada aan markasta ka faa'iidaysanayaa mar kale, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, war baaritaanka ha ka baqanin. Baaritaanka waa muhiim ah, aad shay ka muhiimsan ma jiro. Laakiin haddii intaad meeshan tagto inta lacag lagaa qaato lagu yidhaahdo waxba ma qabtid, meesha kale aad tagtid waxba ma qabtid, meesha kale aad tagtid waxba ma qabtid, cudurkiina wuu kugu sii weynaanayaa. Hadhowdii dhibaatada aday ku haysataa, qof kale ma haysato. Marka waxaan leeyahay meel kasta aad joogto baaritaanka ku dadaala, isbaara, isfiiriya. Markii lagu yidhaahdo kaasi kaasaa u baahan tahay, iska fiiri, wuxuu yahay ma laha. Marka waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo. Cabdulaahi ow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto haddana aan iraahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo ayaan ugu duceynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, iyo nabad, weliba nabad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad oo aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca haweenka, gaar ahaan infectionka. Barnaamijkan oo noqon doona taxanaha haddii Eebbe ka raali noqdo, toddobaadka dambe ayaad qeybta labaad daawan doontaan. Dr. Cali Macow Aweys oo mar walba nagala qayb galana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Naasir Macalim iyo Cali Maxamed Abuukar. Dib intaan u kulmi doono toddobaadka dambe, inta ka horeysa waxaan idin leenahay kusoo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka.
Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.